24-ka saac ugu dambeysay guud ahaan baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida waxaa aad iyo aad u hareeyey hadalhaynta ku saabsan kulan magaalada Nairobi ku dhex maray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, senataro, xildhibaano kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Soomaalida ee Kenya. Arrintaasi ayaan isku dayi doonaa waxyaabaha keenay in hadalhayntaasi ay dhalato ee u diyaar garooba barnaamijka. Aniguna waa Ayaanle Xuseen Cabdi. Kulankaasi dhex maray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo senatarada xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Soomaalida ee Kenya ayaa waxa uu dhacay subaxnimadii Talaadada xilli quraac ah, waxaana sida la sheegay ay ku quraacdeen magaalada Nairobi ee xarunta wadankaasi Kenya. Kulanka wax badan lagama ogeyn, laakiin war ka soo baxay senatarad ka qayb gashay kulanka oo magaceeda la yidhaahdo Falxada Deeqow Iimaan ayaa war ay sheegtay waxuu abuuray walaac badan oo ay dadku ka qaadeen kulankaasi iyo waxyaabihii ku saabsanaa. Senataradu waxay sheegtay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu ka dalbaday dowladda Kenya kana codsaday inay ku taageerto maadaama uu yahay musharax u taagan xilka doorashada madaxtooyada Soomaaliya oo dhowaan dhici doonta. Senataradu waxay sheegtay in Xasan Cali Khayre uu dhankiisu sameeyey ballanqaadyo, sida qoraalka ka muuqdo. Ballanqaadyadaasi waxaa ka mid ah in uu hagaajinayo dhaqaalaha Soomaaliya si labada wadan ay xagga dhaqaalaha isaga kaashadaan oo ay uga faa'iidaystaan. Waxa uu sheegay in uu wanaajinayo xiriirka labada wadan, islamarkaana uu xal waara ka gaarayo marka la eego qadiyadda badda ee u dhexaysa labada wadan. Dhanka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre dabcan ma qarinin kulankan, waxaana uu bartiisa Twitterka ku qoray inuu la kulmay senataro iyo xildhibaano kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Soomaalida wadanka Kenya, waxaana uu qoraalkiisu ahaa sidan: Waxaa sharafi ah inaan maanta kulan wadatashi ah la yeeshay xildhibaanada iyo senatarada Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay dadka Soomaaliyeed had iyo jeer u garab taagan yihiin. Sida ka muuqata qoraalka Xasan Cali Khayre, haba yaraatee sooma hadal qaadin ujeedka kulanka, waxyaabihii laga wada hadlay iyo ballanqaadyadii uu sameeyey. Waxaana ballanqaadyadii uu sameeyey, sida ay sheegayso senatarada, ka mid ah in uu xal waare ka gaarayo marka la eego arrinta qadiyadda badda, islamarkaana uu wanaajinayo xiriirka labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya. Si kastoo ay ahaataba, xildhibaanada ayaa markii dambe ka daba tagtay hadalkeeda oo ay sheegtay in si qalada loo turjuntay, laakiin dadka Soomaaliyeed badankoodu falcelinta way sii wadeen, waxaana ay weli ka doodayaan arrintan ku saabsan qadiyadan badda iyo kulankan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya kula yeeshay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, muxuu yahay walaaca dadka Soomaalidu ay ka qabaan kulankaasi Xasan Cali Khayre la yeeshay madaxda Kenyaanka ah ee ka mida baarlamaanka wadanka Kenya? Dadku qaar aad iyo aad bay u tuhmayaan arrintan, waxaana muuqata in dowladdii jirtay ee ra-isul wasaaraha uu ka ahaa Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo oo hadda weli jooga in labaduba ay xagaldaaciyeen marka la eego qadiyadda badda, oo dad badan oo Soomaalida ay tuhmayaan in ilaa 3 jeer aysan suuragal ahayn in Kenya dalabkeeda la aqbalo oo dib loo dhigo dacwadda badda ee ku saabsan arrintaasi oo maxkamaddu ay go-aan ka gaari lahayd. Sida la ogyahayna, qadiyadan hadalhaynteeda iyo ka shaqaynteeda waxaa ugu dambeysay dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadu maxkamadda geysay islamarkaana daba taagnayd. Laakiin markii dowladdaasi meesha ka baxday, waxaa abuurantay colaad cusub oo Kenya iyo Soomaaliya udhexaysa. Waxaa abuurantay arrimo badan oo siyaasadeed oo sida aad moodo loo adeegsanayo inay tahay arrimo siyaasadeed. Sida xildhibaanadu ama senataradu ay fashishayna ama warkeeda ay ku sheegtayna, inkastoo ay raaligelin ka bixisay, waxaa muuqata waxyaabaha laga wada hadlay inay ahaayeen waxyaabo masiiri ah oo ku saabsan mustaqbalka wadanka Soomaaliya. Inkastoo marka la eego madaxda Soomaalida aysan wax ceeba ku ahayn dhaqankooda marka la eego inay ka ololeeyaan wadamo dibadda ah, islamarkaana ay doorashada ku galaan gacansaar ay la leeyihiin dalal shisheeye, taasi oo sida muuqata aysan jirin dad Soomaaliyeed oo lagu qanciyo danahooda meeshii ay ahayd siyaasigu inuu wadanka ka yimaado ee uusan dibadda ka imaanin. Taasna waa arrin taagan oo marka la eego haddaba xaaladda waddanka ku sugan tahay. Soomaaliya waa wadan marka la eego dad dibadda lacag ka soo qaata inta ay wadanka yimaadaan ay ku xukumaan marka ugu dambeysay marka la eego xukuumadihii dalka soo maray. Waxaana dadka qaar ay tuhmi karaan in qaabka ay dowladdiisu uga shaqaysay marka la eego Xasan Cali Khayre aysan daacad ka ahayn qadiyadaasi badda, haddana sida muuqata uu doonayo inuu si kale ku dhammeeyo ama ay noqoto arrin uu hordhigo dowladda Kenya in haddii uu kusoo noqdo talada ee uu dalka madaxweyne ka noqdo inuu samayn doono waxyaabo badan oo wanaajinaya xiriirka labada wadan, arrintan uu xal ka gaari doono. Haddaba adiga maxay kula tahay? Waa Ayaanle Xuseen Cabdi oo idin leh nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.